Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta laga furay meherad cusub oo lagu iibin doono agabka kala duwan ee laga maarmaanka u ah guriga iyo weliba dharka haweenka oo tayadoodu aada u sarreyso. Meheradan cusub ee lagu magac daray Happy Home Center ayaa waxaa furay Yamaniyiin magaalada Hargeysa ka hirgeliyey maalgashi kala duwan. Munaasabada lagu furayey ayaa waxaa ka qayb galay Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe oo ka tirsan labadooduba mudanayaasha aqalka golaha wakiilada. Ugu horeyn, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe oo furitaanka meheradani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Meeshan uu Xildhibaan Farxaan furay ee dukaanka weelka ah, in runtii waa loo baahnaa. Sidaa uu sheegay, waa la yidhaahaa Happy Home baa la yidhaahaa center, waa gurigii lagu faraxsanaa, alaabtiisa baa taalla. Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa, "Ari xumi wuu kaa foofaa, laakiin guri xumi kaama foofo." Guriguu kula joogaa, dadkaa kuugu imanaya, arigu laakiin wuu kaa fogaanaya. Markaa waxa weeye, gurigu waa inuu qurux bato, wanaagsanaado. Haddii libadikee leeyahay ku cusub oo samaysayana hadalkooda badaa. Markaa waa soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale, madaxa guud ee meherada cusub ee Happy Home Center oo madasha ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Halkan maanta waxaanu ka furaynaa meherad cusub oo aanu ugu talagalnay inaannu ku iibino qalabka haweenka, agabka guryaha, dhammaan adeegyada ay bulshadu u baahan tahay. Waxaanu haynaa noocii ugu dambeeyey. Dadweynahana waxaanu leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo xildhibaanada naga soo qayb galay iyo xukuumadda oo gacan naga siisay.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.